Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey masiibada ka dhacday 17 gobol oo Turkiga ah, dab ka qarxay kaymaha oo la sheegay inay ka dambeeyeen kooxda PKK, iyo khasaaraha ugu dambeeyey ee dabkani oo ku ballaadhay tuulooyin badanna gubay, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tiro yar oo dab ah ayaa ka kacay kaymaha Turkiga oo bilowday Arbacadii iyo Khamiistii koonfurta Turkiga, iyadooy socdeen ilaa iyo Jimcihii. Dabka ayaa ah mid caadi ah xilliga kulaylku uu gaadho heerkii ugu sarreeyey, laakiin waxyeellada ayaa ahayd mid aan horey u dhicin, iyadoo holacu u baabi'iyey tuulooyin dhan. Waxayna Turkigu soo bandhigtay tuhunka in kooxda argagixisada ee PKK oo horey dab noocan oo kale ah ugu lug lahaa laga yaabo inay ka dambeeyeen, inkasta oo baadhitaanada Turkigu ay sheegtay inay socdaan. Dabka kaymaha ayaa si gaar ah waxyeelo ugu geystay magaalooyin dalxiiska loo tago ee Turkiga, gaar ahaan Antaliya iyo Mugla, wuxuuna si dhaqsa leh ugu faafay tuulooyin iyo gobollo kale, taas oo ay ka dambeysay dabaylo xooggan oo ka socday magaalooyinka Marsiin, Adana iyo Osmaniya oo ah saddexda gobol ee dariska la ah koonfurta Turkiga. Tirada dadka ku dhintay dabkani ayaa gaadhay afar qof markii nin dhalinyaro ah uu isku dayay inuu caawiyo shaqalaha dadamiska oo ku dhintay kadib markii uu qabsaday dab ka kacay Marmaris oo ah magaalo kale oo loo dalxiis tago oo ku taalla gobolka Mugla ee Koonfur Galbeed Turkiga. Saddex qof oo kale ayaa la sheegay Khamiistii inay ku dhinteen gobolka Antaliya, kuwaas oo aan awoodin inay ka baxsadaan dabka. Dabka ka bilowday Antaliya Arbacadii ayaa burburiyey guryo iyo tuulooyin markii dab kale uu ka kacay degmada Aksaki, taas oo horisay holac. Dabaylo xooggan ayaa caqabad ku ah dadaalada. Wafdi wasiiro ayaa ku sugnaa Antaliya tan iyo markii dabka uu qarxay. Wasiiradu waxay dadweynaha u xaqiijiyeen in dabka inta badan la xakameeyey. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen gobolka Jimcihii, wasiirka beeraha iyo dhirta ee Turkiga ayaa sheegay in 57 ka mid ah 71 dabka qarxay la xakameeyey. Wasiirka beeraha iyo dhirta ee Turkiga Baker ayaa sheegay in dabka ka kacay Marmaris uu sababay burbur yar oo uusan ahayn mid khatar weyn ah. Muuqaalo iyo sawiro laga qaaday magaalada ayaa muujinaya qiiq iyo holac weyn oo ka baxaya kaynta ka dambaysa aagga ay buuxaan hudheello xeebta ku yaala. Muuqaalo ayaa sidoo kale laga arkayey gobolka dalxiiska loo aado Turkiga ee Bodrum oo ah meel kale oo caan ka ah dalxiiska dunida, halkaas oo ololku uu cirka isku shareeray, iyadoo hoteel weyn ku yaalla xeebta dalxiisayaasha hoteelkaasi ku jiray laga daadgureeyey. Wasiirka beeraha iyo dhirta ee Turkiga ayaa sheegay in hay-adaha sharci fulinta iyo garsoorku ay bilaabeen baadhitaano ku aadan sababta dabka ka dambaysa, waxaana sheegi doonaa bayaan ku salaysan habka baadhitaanada kadib. Dabka Marmaris, laba carruura oo lagu eedeeyey inay bilaabeen dabka ayaa la keenay saldhig booliis si markhaati ay uga noqdaan. Carruurtu waxay booliiska u sheegeen in kaymo ay gubeen iyagoo adeegsanaya buugaag duuga. Markii holaca uu bilowday ay isku dayeen inay demiyaan, laakiin awoodi waayeen ayna carareen. Agaasimaha isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa Twitterka waxa uu ku qoray: "Kuwa mas-uulka ka ah waa in lala xisaabtamaa." Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in 45 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca loo diray goobaha dabka uu ka kacay. Wuxuu sheegay sidoo kale in diyaarado ay ka heleen Ruushiya iyo Ukraine iyo sidoo kale Azerbaijan, taas oo wax ku ool u ah maaraynta dabkani ka kacay kaymaha. Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu u diray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si loola socdo dabka. Waxaana sidoo kale Turkiga uu sheegay in halkaasi la geeyey 1008 baabuur oo dabdamis ah iyo 280 booyadood oo biyo sida. Sidoo kale 10,550 gurmadka degdega ah iyo saraakiisha dowladda ayaa ka qayb qaadanaya gurmadkani. Dowladihii ugu badnaa ayaa ku dhawaaqay gurmadka ay la garab taagan yihiin dalka Turkiga si dib loogu soo celiyo goobaha dabku uu ka kacay. Inkasta oo la xakameeyey inta badani goobaha dabka, haddana weli waxaa cabsi laga qabaa.
Goobo hor leh maadaama ay socdaan dabaylo xooggan. Wasiirka deegaanka iyo qorsheynta magaalooyinka ee Turkiga, Muraad, ayaa saxaafadda u sheegay in ilaa iyo 2300 oo dhisme uu saameeyey dabkani. Sidoo kale wuxuu sheegay in ilaa iyo 126 dhisme ay u baahnaayeen in la burburiyo, sababtoona tahay burburka xooggan ee ay u geysteen dabka. Wuxuu sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan guryo cusub oo loogu talagalay dadka uu saameeyey dabkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mawlud Çavuşoğlu, oo ka soo jeeda gobolka Antalya, ayaa sidoo kale ballan qaaday kaalmada dowladda ee dadka deegaanka, isagoo xusay in la dhisayo xarumo isuduwid ah oo laga hirgelinayo gobolka si loogu dadaalo gargaar. Wuxuu sheegay in wasaaraddu ay durbo bilowday in gobolka ay u qoondayso lacag miisaaniyad gaadhaysa 2.7 milyan oo dollar oo u dhiganta 23.5 milyan. Inkasta oo dhaawacyadu ay yaraayeen, haddana dadka ka badbaaday ayaa sheegay in dhib u ahaa mid aan horey loo arag. Dhibanayaashu waxay badidoodu ay ahaayeen dad ku nool tuulooyin iyo qaybo ka mid ah miyiga. Qaarkood waxay waayeen guryahoodii, qaarna way ku xoolo beeleen. Saleymaan Dhisuli oo ah 64 sano jir oo saree jiifay ayaa ka mid ahaa dhibanayaasha, waxaana uu sheegay: "Marna uma malaynaynin in ololku uu gaadhi doono ilaa gurigayga, laakiin si kadisa ayuu dabku u faafay." Dhisali ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga Jimcihii isagoo sariirta isbitaalka jiifa. Gabadhiisa ayaa ku guuldaraysatay in dabadda ay u qaado, laakiin waaxda gurmadka ee degdega ah ayaa daadgureeyey isaga iyo qoysas kale. Dowladihii ugu badnaa ayaa ku dhawaaqay gurmad deg deg ah oo qayb ay ka qaadanayaan in dib loo soo celiyo kaymaha iyo sidoo kale dib u dhis loo sameeyo dadka ku guryo beelay halkaa. Jimcihii dowladda Ukraine ayaa laba diyaaradood waxay u dirtay Turkiga si gacan ay uga geystaan daminta dabka ee kaymaha. Jimcihii laba diyaaradood, siday sheegtay dalka Ukraine, oo dabdamis ah ayaa gaadhay dalka Turkiga, waxayna Ukraine sheegtay: "Waxaan garab taaganahay dadka Turkiga dabka ballaadhan ee kaymaha ee ka dhacay koonfurta Turkiga." Wadamo badan oo ay ku jiraan Iiraan, Bakistan, Bosniya, Ruushiya iyo Kuweyt ayaa u tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda Turkiga dabka ka kacay kaymaha oo ay ku dhinteen afar qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 62 qof. Dabkani oo ku baahay dhowr gobol oo Turki ah, gaar ahaan koonfurta iyo Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan Antalya, Adana, Mugla iyo Marsiin.